Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaartana daawanaysaay. Waa barnaamijkeennii falanqaynta siyaasadda caalamka oo wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan Ramad Media. Qodobada qaybtan aad kula wadaagi doono waxaa ka mid ah hanjabaadda ka soo yeedhay dhinaca iyo Iiraan, iyagoo ku hanjabay in ay weerari doonaan dowladda Israa'iil, sidoo kalena ay iska difaaci doonaan haddii ay weerar ka yimaado dhinaca iyo dowladda Israa'iil. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa dowladda Turkiga oo iyaduna ciidamadeeda heegan gelisay. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa yay ku tahay duulaan amaba yay la gelaysaa dagaalka. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa haddana dabka sii xogaysanaya ee ka soconaya qaybo badan oo ka mid ah dalka Maraykanka, gaar ahaana gobolka California, weliba si gaara magaalada Los Angeles, oo geystay dhibaatooyin aad u fara badan. Qodobada ayaan ku falanqayn doonaa barnaamijkeena caawa. Haddii aad nagu cusub tahay, daawada nagu soo biir si aad u hesho xogaheena maalinlaha ah. Haddii hore aad noola joogtana, muuqaalka like dheh. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaanu ku horumaraynaa xagga iyo Maraykanka. Afartii cashe ugu dambeeyey, sidii aynu wada ogeyn amaba aynu kala soconnay baraha bulshada, waxaa dab xoogana ka bilaabmay gobolka California, gaar ahaana magaalada Los Angeles. Isagoo maalmo maalinta ka dambaysa dabkani aad u sii xogaysanaya, sidoo kalena la xakamayn la'yahay. Waa talabaade waxaa ku howlan kooxaha gurmadka degdega ah, iyagoo u taagla in ay xakameeyaan. Maalmihii ugu dambeeyey waxa aynu la soconnay in dabkani uu aad u sii faafayey, sidoo kalena waxaa guryahoodii iskaga qaxay kumanaan ka mid ah dalka u dhashay Maraykanka, gaar ahaana gobolka California, weliba magaalada Los Angeles. Sidoo kale waxaa la arkayay iyadoo dabku uu burburinayo dhammaanba guryihii dalxiiska, sidoo kalena ku teedsanaa dhinaca iyo xeebta, guryahaasoo ahaa guryo aad u qaali ah, sidoo kalena dhaqaale aad u badan oo galay. Dhinaca kale waxaa maanta la falaqaynaya dhinaca baraha bulshada jilaaga weyn ee u dhashay dalka Maraykanka, James Wood, oo sidoo kale ilmeynaya kadib markii uu ku gubtay gurigiisu magaalada Los Angeles. Waxaana lasoo xasuusanayaa hadalladii uu ka jeedinayay markii uu socday dagaalka Gaza, isagoo taageerayay gumaadka ka soconaya magaalada Gaza. Sidoo kale waxaa la xasuusan karaa hanjabaadii uu jeedinayay Donald Trump uu u jeedinayay dhinaca iyo Xamaas, isagoo lahaa waa inay isdhiibaan amaba waan ku khasbi doonaa inay isdhiibaan haddii aan la wareego xukunka. Marka waxay u eg tahay in tani ay tahay ciqaab ku dhacaysa dhinaca iyo Maraykanka. Waxaa lagu qiyaasaa hantida dabkan uu burburiyey inay tahay 6 milyan oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo aan la ogeyn waxyaabaha sii dheer khasaarahaasi. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in ay ku geeriyoodeen shan qof dabkani amaba dabkan ka soconaya magaalada Los Angeles. Waynu arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha, waan idinla socodsiin doonaa haddii Allah wadil ogolaado. Haddana aynu eegno dhinaca iyo Iiraan. Ma aha markii koowaad ay Iiraan dirto hanjabaad noocan oo kale ah, balse laakiin waxaa maanta warbaahinta la hadlay taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka ee dhinaca hawada, isagoo sheegay in ay diyaariyeen gantaallo nooca balastiga ah oo ay ku weeraraan dowladda Israa'iil iyo nidaam difaaceed u sahlaya in ay iska qabtaan weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca iyo dowladda Israa'iil. Waxa uu sheegay taliyuhu in ay weerari doonaan dowladda Israa'iil, iyagoo weliba weerarkani uu noqon doono mid kuwii hore kaga duwan, sidoo kalena ka xooggan. Waxaa kale uu sheegay taliyuhu in haddii ay soo weeraraan dowladda Israa'iil ay iska difaaci doonaan dhammaanba weeraradeeda kaga imanaya dhinaca iyo Israa'iil. Ma aha markii koowaad ay dowladda Iiraan ay jeediso hanjabaad noocani, balse laakiin tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey khubarada ka faalloota dhinaca siyaasaddu ay falanqeynayeen in ay weerari karaan Maraykanka iyo dowladda Israa'iil oo iskarabsanaya xarumaha nukliyeerka ee dowladda Iiraan. Kuna arki doona waxyaabaa kasoo kordha. Bal haddana aynu eegno xagga iyo Turkiga. Turkiga oo ciidamadiisa geliyay heegan aad u ballaaran, isagoo sheegay inuu weerar toosa ku qaadi doono kooxaha Kurdiyiinta ah ee ku sugan dalka Suuriya, amaba loo yaqaano PKK, kuwaasoo hore ugu digay digniin aad u badan, isagoo sheegay inay la shaqeeyaan maamulka cusub ee dalka Suuriya, sidoo kalena ay hub ka dhigaan. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey Israa'iil ay u jeedinaysay dhinaca iyo Turkiga eedeymo fara badan oo ay ka mid tahay in ay doonayso dowladda Turkigu inay soo celiso maamulkii dowladdii Cabbaasiyiinta. Sidoo kale labadan dowladood khilaaf ugu weyn waxa uu kaga dhex taagan yahay gudaha waddanka Suuriya, kadib kooxaha cusub ee qabsaday dalka Suuriya uu gacan weyn ka geystay dalka Turkigu, ayaa haddana waxaa faragelin dhinaca dhulka ah ku qaaday dowladda Israa'iil. Tani waxa ay ka dhigtay inay isku hanjabaan labadan dowladood, sidoo kalena laga boqo isku dhac ka yimaada labadan dowladood oo ku dhex mara gudaha dalka Suuriya, ayna ku dul dagaalamaan dalka Suuriya.
Maxay kula tahay daawa? Adiguna la wadaag aragtidaada, waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.